Maanta ka bilaabmay guud ahaan geyiga Somaliland imtixaanka dugsiyada hoose dhexe ee fasalka sideedaad. Degmada Xariiradna waxa ay ka mid tahay meelihii imtixaankaasi looga fadhiistay, waxaana u fadhiistay arday dhan 50 arday. Waxaana goobta ka hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Salal, Cabdicasiis Cali Wacays, iyo subarfaysarka imtixaankaasi siday. Waxaa kaloo isla goobtaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Xariirad, Faysal Xaashir Rayaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mursaliin. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bisha lixaad ee sanadka 2015, waxaa noo bilaabmanaya imtixaankii naqliga ahaa ama shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose dhexe ee degmada Xariiradan hadda wada taagannahay. Sidoo kalena waddanka oo dhan ba isla hal saac waqtigan in imika taagannahay ka wada bilaabmaya. Dugsigan hoose dhexe ee Xariirad waxaa maanta imtixaanka ku wada gelaya ardaydii fasalka sideedaad ee dugsigan hoose dhexe ee Xariirad, kuwii sideedaadka ee Habaas iyo kuwii Cabdiqaadir. Laba fasal bay ku kala marayaan, hal galaas oo dugsiga hoose dhexe ee Xariirada iyo hal galaas oo Habaas iyo Cabdiqaadir ay ku wada galayaan. Waxaan ardayda u rajeyneynaa guul. Ilaahay tabaaraka watacaalana waxaan ka filanaynaa inuu imtixaanka si qurux badan oo nabadgelyo ah oo daacad ah oo wanaagsan noogu dhameeyo. 4ta cisho ee uu imtixaanku socdo taasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan halkan haddaan intaa usii yara dhaafo aan baaq uga jeedinayaa nimanka qurba joogta ee dugsiga sare ee Aadan Bile ee degmada Xariirad gacanta ku haya oo naga codsaday in aan maalintaa kasoo hadallo fasalka sideedaad tirada ardayda ee u fadhiisanaysa. Tirada ardayda ee fasalkan sideedaad ee degmada Xariirad u fadhiisanaysa waa 25 arday. Habaas iyo Cabdiqaadirna waa 17 arday. Guud ahaan waa tiro 40 arday ka badan. Runtii waa yididiilo qurux badan. Waxaanan odhan karnaa dugsigaa sare inta uu samaysan yahay uu maanta aasaasan yahay waxaa usoo kordhay oo laga dareemayaa in awal ardaydu markay fasalka lixaad soo gaaraan runtii 7 arday, 6 arday baa soo hari jirtay, laakiin maanta fasalkii sideedaad oo 25 marayaan. Waxaa kaloo sii guula in fasalka toddobaad ee maanta sanadkan isaguna sideedaadka noqonaya uu galaas buuxo oo kaamila oo 40ka arday ee maanta saddexda tuulo isku yihiin uu kelidiisu.
Gudoomiyaha waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada Xariirad, Cabdulqaadir iyo Habaas, runtii aad baan u salaamaya. Runtii iminka miridhadan waxay noo bilaabin doonaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe ee saddexdaa magaalaan sheegay, Cabdulqaadir iyo Xariirad iyo Habaas. Wuxuuna ka bilaabaya goobta Xariirad buu ka bilaabmaya. Imtixaankan waa imtixaanka runtii dalkao dhan ka wada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Inagu maanta oo ay bishu tahay 7 waxaa bilaabmaya imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba.
Hay.
Halkan aan joognaa waa Xariirad weeyaan. Xariirad waxa weeye waxaa ku galaya imtixaanka laba galaas oo kala ah Habaas, Cabdulqaadir iyo Xariirad. Galaas waxaa ah Xariirad oo keliya, waa hal galaas. Cabdulqaadir iyo Habaasna waxa weeye waa laba, waa hal galaas iyaguna, sidaa darteed waa laba galaas. Marka gobolka oo dhan waxaa galaya oo maanta u fadhiisanaya 185 arday ayaa u fadhiisanaya, oo 40 ka mid ay yihiin secondary, secondary-ga Sacaadudiin Secondary School Saylac iyo muxuu ahaa dugsiga sare ee isaguna.
Waa Cabdimajiid Ibraahim, Bulsha TV, degmada Xariirad.